Bismi illaah, alxamdu lilaah, sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Marka hore walaalaha oo daawanaya barnaamijkan meel kastaad joogtaanba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baana mahad iskale oo maanta ii fududeeyeyna mar labaad walaalaha oo idaacad daawanaya barnaamijkan aan maaragtay aan hawada ku kulanno. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan kelmado yaryar oo dardaarana aan soo jeediyo, talooyin insha Allah. Waxay igu kalifeen waxa weeyaan, waxaan daawaday sida ay dadka oo Soomaalida badankoodiiba u daawadeen dhalinyaro badan oo dhulka aynu u dhalanay ka timid oo dhowaan maaragtay ku qaraqmay badda, ku qaraqmay oo intoodii badnayd ay dhimatay. Mushkiladda tahriibku waa mushkilad inba waqti dheer imka mujtamaca Soomaaliga haysatay. Waa mushkilad ay dad badani ka hadleen, laakiin waa mushkilad la istaajin kari lahay. Waxaan isleeyahay in haddii la yidhaahdo kelimadani ha ka mid noqotoon kelimadaha guubaabada ee dadka Soomaalida ah waxgaradkooda iyo culimadooda ay soo jeediyaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa dhowr kelmadoo gaagaaban oo tan ugu horeyso inaan duubo. Tanna waxaan insha Allah ugu talagalay inaan usoo jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa talooyin iska kookooban insha Allah aan doonaya inaan la wadaago dhalinyarada doonaysa inay maaragtay u tahriibaan dhulalka fogfog. Insha Allah kelmado kalaa ka dambeyn doono oon usoo jeedin doono waalidka Soomaalida ah ee caruurtooda ay tahriibayaan iyo dadka hoggaanka u ah mujtamaca Soomaaliga meel kasta ay joogaanba. Waxaan ku bilaabi markaa inaan maaragtay marka hore musiibadan ku dhacday mujtamaca Soomaaliga aan uga tacsiyadayo dhammaanba mujtamaca Soomaaliga guud ahaan meel kastay joogaanba, si gaaran aan uga tacsiyadeeyo waalidka ubadkooda ay ku dhinteen badda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan kelimadeyda koowaad aan u jeediyo dhalinyarada. Waxaan ku odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waan ka warhaynaa dhibaatooyinka aad ku sugan tihiin, waan ka warhaynaa dhibaatooyinka dhaqaale idin haysta, waan ka warhaynaa in dad gaadhaya 70% oo dhalinyarada kamidi aanay shaqo aanay haysan. Waan ka warhayaa in caruur badan, ubad badan oo waqti badan yacni ku qaatay inay jaamacadaha ka baxaan, markay jaamacadaha ka baxaan waxay qabtaan ay waayaan. Waxaan ogahay in badan oo idinka mid inaad quus ka joogtaan mustaqbalka noloshiina. Waxaan ogahay inaad doonaysaan inaad gaadhaan kuwa asaagiina ee caalamka ku nool. Waxaan ogahay in dadka qaarkood ay idinku soo noqdaan haddaad waddankiina joogtaan waqtiyada fasaxyada, iyagoo laga yaabo inaad u aragtaan inay nolol fiican oo tiina ka sarreysa ay ku jiraan, laga yaabo inay lacag haystaan, laga yaabo in loo soo shaxaa tago. Waan ogahay inaad idinkuna doonaysaan noloshaa ay kuwaasi ku jiraan nolol lamida inaad heshaan. Waxaa kaloon ogahay in hoggaanka siyaasadeed ee ina maamula dhulalka Soomaalida meel kastay joogaanba aanay aada iyo aada mustaqbalkiina uga fekeraynin. Intaasoo dhanba waan la socdaa, waanaan garan karayaa gabadha iyo inanka dhulalkeena ku nool maanta ee wax shaqana aan haysan, laga yaabo inuu iskuulkii dhameeyey, aan arki karaynin light, aan ka arki karayn noloshiisa. Wuxuu arkayaa in ay ula muuqato madow madow ka dambeeya. Waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo haddaad meeshan iskaga tagto oo dhulalkaas shishe aad tagto, noloshaada wax badan baa iska bedeli. Intaasoo dhan ba anigoo og, haddana waxaan ku talin lahaa Yacnii anigoo ka warhaya dhulalka ay dadkeenu u cararayaan, waxaan ku talin lahaa arrimahan soo socda. Waxaan odhan lahaa kow, oon idinkula talin lahaa naftayda iyo ummaddan aan u sheegi lahaa, marka hore waxaad ogaataan irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax dhulka dul socdaa ma jiraan ilaa Alla subxaana wa tacaala ayaa irsaaqadda u haya. Marka waxaan idinkula talin lahaa, war Ilaahay tala saarta, dadaala, iska kaashada sidaad u bedeli lahaydeen waaqica aad ku jirtaan. Waxa aad tihiin mustaqbalkii ummaddiina, ka qayb gala siyaasadda iyo hoggaanka meelaha aad joogtaan. Dhul wanaagsan baad degantihiin oo fiican, ha ka cararina. Dhista dhulkiina, wanaagga iyo khayraadka ku jirana kala soo baxa, isagoo ku halgama. Laba, waxaan idin odhan lahaa, waxaad ogaataan meelahan galbeedka la leeyahay se loo sawirayo janno ma taallo. Waqtiyadii ugu horreysaan wadamada galbeedka imid een qurbaha soo galay, waxaan arkay masaajidkii aan ugu tegay jumcihii ugu horreeyay aan tegey, wadaadkii ka khudbadaynayay ayaa malaha reera iyo wax iskhilaafsan buu dhex galo, markaasaa isagoo isku yara dee aan yaro deganayn buu mimbar ka fuulay. Marka wuxuu uhi, markaad imanayseen waddankan Canada, muslimiinta waxaad u madaynaysaa inay Canada paradise tahay, yacni janno inay tahay. Canada but is not paradise, it is hell. Saasuu yidhi, Canada janno ma aha, waa naar. Mudduu joogay ninkaasi markuu sidaa u hadlayo. Anigu waxaan aaminsanahay ee dee galbeedka say dadku u sawirayaan maaha. Dhowr iyo 20 sanaan ku noolahayo, khibrad baan ka hadli karaya. Mashaakilaadka mujtamaca Soomaaligaan la noolahayo, khibrad baan ka hadli karaya. Marka waxaan odhan lahaa dhibaatooyinka dhalinyarada xaggaa haysta, xaggana dhibaatooyin baa ayaa haysta. Mushkiladaha ugu waaweyn ee mujtamacaadkayga horyaala galbeedku waa mushkiladaha dhalinyarada, xadhigga, dilka, daroogada, shaqan la'aanta iyo diin daraduba intuba wax lagu arkayo dhalinyarada muslimiinta ee wadamada galbeedka ku nool. Yacnii ma jirto malaa wadanka aan ku noolahay labadii bilood imika ilaa waxaad maqlaysaa inaan yaro Soomaaliya ayaa la dilay ama isagu wax dilay. Mustawahooda tacliinta intaan ogahay maha sida loo malaynayo, dhaqaalaha communitigu maaha sida loo malaynayo. Daraasaad cilmiyoon akhriyay waxay sheegayaan magaalada Toronto la yidhaahdo magaalada dadka Soomaalida ugu badan, sanadkii dhaqaalaha qoyska soo gala celcelis ahaan waa 17,000. Markaa 17,000 yani nolol aada u hooseysa weeyaan wadankan aan ku noolahay. Marka dhaqaalo badan ma hayaan dadka badankoodu. Shaqa la'aanta communitigu mararka qaarkood 30 iyo 40% ayaa shaqeeya, ama 30 ama 32, inta kaloo dhan waa bilaa shaqo. Marka aniga ma arko jannada ay dadku ay usoo cararayaan. Saa daraaddeed ifan xitaa xagga tacliinta waxaan ogahay wadankan aan ku noolahay dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha gashaa kama badna 47%. Qaar badanna markay ka baxaan jaamacadaha ma garanayo intooda shaqo hesha, waxaa laga yaabaa barhkooda intaa ay shaqo helaan. Saa darteed jannadan lagu cararaya ee dadku ay badda u marayaan ani masan ku arag wadamada galbeedka. Waxaanan filayaa tusaalooyinkan aan idiin sheegay iyo arrimahan idinka sheegay dhalinyarada Soomaalida, halkan dhib baa jirta, xaggaana dhib baa jirta. Qurbahoo la yimid oo keliya muusan xalin mushkiladihii dhalinyarada Soomaalida mu xalin, bal waxaa laga yaabaa in mushkilado waaweyn ay kula kulmeen wadamada galbeedka. Waxaan rajeynaya inay ka baxaan oo ay ka faa'iidaystaan yacni duruufaha aanay wanaagsanayn wadamadan ugu yimaadeen, laakiin waaqicu waa sidaa. Lacag badanna ma hayaan, tacliin badanna ma hayaan, qaar badanna jeelashay ku jiraan, culays badan baanay waalidiintii dhale ay u keeneen. Taas waa miduu ka warhayo qof kasta oo Soomaaliya oo la nool mushkiladaha mujtamaca Soomaaliga ee galbeedka degan. Midda labaad walaalayaal, waxaan odhan lahaa, saddexaad aan idhaahdo, waxaan odhan lahaa haddii aad diidaan marka inaad dee dhawaaqyada faraha badan ee idiin imanaya aada dhegeysataan, haddii aad ka doorbidaan markaa inaad dalkiina ka tagtaan si aad noloshaa aad u aragtaan inay madowdaha aada uga baxdaan, hadday taa idinla noqoto, waxaan odhan lahaa socda, taga, laakiin waddada aad maraysaan waddo idin gaarsiinaysa ha noqoto, hubtaan meelaha aad u socotaan, si saxa u baxa.
Laakiin naftiina ha halaagina. Anu waxaan odhan lahaa, waxa aad ogaataan dariiqan tahriibtu waa dariiq ay dadku shaqaystaan. Qolooyinkan Qaramada Midoobay UNDP da qolo la yidhahdaa waxay qortay dadka waxaan dadka yacni baac mushtarkan dadka tahriibintiisa ku jira waxa ay sanadkii sameeyaan $7 bilyan. Way ka badan tahay wadamadeenoo dhan laysku daray, dhulka Soomaalida degtoo dhan malaa oo laysku daray miisaaniyadooda malaa way ka badan tahay intay dadkaasi helaan. Marka dad baa idinka baayac mushtaraya, dad baana been idin sheegaya, dad baana wadooyin qaldan oo fudud idin tusaya, shaydaankuba ha ugu horeeya. Anu waxaan odhan lahaa haddaad diidaan marka inaad cidna dhegaysataan oo aad door bidaan inaad ka tagtaan dhulka, marka waddo saxa mara. Allah subxaana watacaala cidna uma diidin hadday meel ku adkaato inay meel kala tagaan, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu diiday inuu qofka naftiisa u halaago waxaanu hubin inuu gaadhay. Bal waxaan ka warhayaa maanta wadamadan badan ee badankooda lagu soo cararayo, waxaan ka baqayaa xitaa markaad soo gaadhaan kadib aad martaan maxkamadahooda, waxaan ka baqayaa in qaar badan meelihii aad ka soo baxdeen laydinku wada celiyo. Dhulka Soomaalida maanta waxaa loo arkaa dhul badan oo nabadgelya ka jirto. Waxaana filayaa muddooyinka soo socda xitaa qaxootinimadan la raadinayo in xitaa meelaha qaarkood aba laga waayo, inta diyaaradihii aad soo intaad badii aad soo martaan haddana dhulkiina haddana laydinku celiyo 5 sano 6 sano kadib markuu mustaqbalkiinu idinka galmo wadamada aad degantiin. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan odhan lahaa naftiina hayaan lagu taajirin. Dariiqa aad imika u maraysaanna nolol aan la hubin waqtigeeda maaragtay dariiq yacni wanaagsan maahe, bedela dariiqa. Culimada muslimiinta nuqdadan aan kusoo koobo. Culimada muslimiinta marka hore waxay isku khilaafsanaan jireen wadamadan oo aan muslimiinta ahayn in la dego, inkastoon anigu qanaaco ku qabo wax diidayo adagu inay jirin oo la cuskan karaya, haddana waa khilaaf dadka culimada muslimiinta muddaba dhex yaalay. Laakiin mid baana isku khilaafsanayn, ha isku khilaafsanaan aan in la degi kariyo inaan la degi karayn, taana isku khilaafsanayn waxa weeye in dariiqa ay dadkeenu maanta maraan ah inay dooniyo aan yacni aanay hubin inay meel gaadhsiinayaan, amaba laga yaabo inay badda dhexdooda ay ku burburto. Waxay isku waafaqsan yihiin inay taasi ay dembi tahay, dadkuna maaragtay ay ugu yaraan ay yihiin dad ku dambaabaya oo naftoodii halaagaya. Qaar baaba joogaba gaadhi heer ay yidhaahdaan qofka yacni sidaas sameeya ku dhinta oo qof naftiisii dilay. Ugu yaraan waxaan leenahay qofka intuu raaco doon yaroo jajaban oon garanaynin inay maaragtay xitaa badda dhinaceeda kala gaadhsiinayo oo bakhtiyaa nasiibaya, naftiisa ku bakhtiyaa nasiibaya, ugu yaraan waa qof dembiilaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa dadka dhalinyarada ee ku dhintay badahaas inuu Alla subxana watacaala dembigooda dhaafo, oo maaragtay wixii ay ka dhacdhacayna Ilaahay subxana watacaala dembigooda dhaafo una naxariisto, meel wanaagsanna uu geeyo. Saasoo kaleeto waalidiinta Soomaalida caruurtooda ay kaga dhimanayaan badaha, iyagana waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaa inuu sabirsiiyo, ubadkooda ku sabirsiiyo. Waa tajribo yara xanuun badan. Waxaan rajaynaynaa mujtamaca Soomaaliga ay ka baxaan oo dhulkooda Alla subxana watacaala u barwaaqayo kuna sabirsiiyo, kuwa meelahan ku dhibana ay xitaa wadamadoodii intay tagaan ay ummadahooda ay wax taraan. Wuxuun baan ugu dari lahaa walaalaha intaanan ka bixin, wuxuun baan ugu dari lahaa dad badan baa galbeedka naga noqdo oo ku noqda dhulkooda. Waxaan ogahay inta badanee naga noqotay xaggan ka tagta ee dhulkii ku noqotaa waxay doonaan ha qabtaane, halis dadkooda shaqaysanaya wuxuunbay dhisaan, noloshii ku jira nolol ka fiicanna dhulkooda way ka helaan. Inta deganna markaas waxaan u rajeynaya iyaguna inay iska iimaansanaadaan insha Allah biidni illaahi kariim, ay shaqaystaan, ay wadankooda wax kala soo baxaan. Yaman baa timid, way ka shaqaysteen dhulalka Soomaalida markii imka dhibta ku dhacday. Oromaa soo buuxsatay, way ka shaqaysataa dhulkeena, lacagay ka diraan. Idinka maxaa idiin diiday inay dhulkiina ka shaqaysataan? Haddii dad ajnabi ah imanaya inay wax ka helaan, idinka maxaa idiin diiday? Waa su-aalaan uga tegay dhalinyarada doonaysa inay tahriibto. Wuxuun baan kula talin lahaa, haddaan idin wadooyin sharci oo wanaagsan ood ku gaari kartaan aan idin dhulal ka haysanin, badahan aad maalin kasta u sii cararaysaan ee qaar badani ay ku dhimanayaan, iskaga joogsada. Waqtigii waxa bilaabmay ay baddu deganayd, waana waqtigay dad badani sugay inay baxaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kelimadaha noocana ee kani ku jirtay qaar kalena ay dad badan oo walaalihi ay u soo jeedin doonaan inay dhalinyaradu dhegeystaan baan rajeynayaa. Qaar badanna intay iskaga waantoobaan 20,000 iyo 10,000 ay tahriibta kusoo gelayaan, intay magaalooyinkooda ku noqdaan, ay shaqo yani ay maalgashi ku samaystaan dhulkooda, maxaa la yidhaahdaa, masharado yaryar ha furtaan, Waxaa laga yaabaa qaarkood 20,000 intay meherada ku furtaanee laba saddex qof oo kale ay shaqo siin karaan intay meelahan soo cararayaan. Waxaa laga yaabi lahaaba inay qaar badan oo dhulkan jooga ay ka lacag badnaan lahaayeen haddii iimaansan lahaayeen. Aniga waxaan odhan lahaa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaah baa risaaqada haye, dhulkiina nolol fiican ka dayda, dhulkiinana dhista. Meelahanna maaragtay qofkii uun wado hagaagsan haysto haddaad rabto u soo qax, laakiin haddaanad waddo hagaagsan ood ku gaadhahayn, dhulkiina iimaansada. Intaasaan idinkula dardaarmay haddaad dhalinyaro tihiin. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.